Kulanti habboon akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaan warka TV-ga Jabuutina waxaa ka mid ah: xubnaha xukuumadda ee maamulka dowladda ayaa maanta booqasho ku gaadhay warshadda soo saarta jaajuurka laga sameeyo Camuda Cas. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka weecday siyaasaddii Maraykanka ee ahamiyadda siinaysay xal laba dowladood ah ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Intaasi waa qodobadii ugu waaweyneyd, haatan iskagii oo dhan. Xubnaha xukuumadda ee maamulka dowladda ayaa maanta booqasho ku gaadhay warshadda soo saarta jaajuurka laga sameeyo dhoobaha cas ee ku yaal goobta warshadaha ee Pekadus. Xaruntaasi warshadda ah ayaa waxaa lagu qalabeeyey qalab cusub oo casri ah, taas oo si sahlan u samaynaysa jaajuuro qaybo kala gedisan leh, waxaana ay markiiba soo saari doontaa 20,000 oo jaajuur. Waana foorno ku shaqaysa koronto amba fuur ku shaqaynaysa korontada oo ay maalgelisay shirkadda Ecobrick, iyada oo iibsigeegu ay ku baxday 1,500,000 oo dollarka, marka lagu bedelo faranka Jabuutina ay noqonayso 3 milyan oo faranka Jabuutiya. Waxaana u joogay munaasibadani tiro wasiiro ah oo ka tirsan maamulka xukuumadda, sida wasiirka madaxtooyada qaabilsan maalgashiga mudane Cali Geele Abubakar, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka miisaaniyadda Buude Axmed Rooble, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yaasiin Xuseen Buux, wasiirka beeraha mudane Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka guryaha Marwo Aamina Cabdi Aadan iyo wasiirka deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed. Waxaa xusid mudan, waxaa sidoo kale ka soo qayb qaatay mas-uuliyiinta sida xoghayaha guud ee madaxtooyada mudane Maxamed Cabdilaahi iyo tiro kale oo ah la taliyayaasha farsamo. Warshadani ayaa waxa ay ku xeel dheer tahay samaynta jaajuuro casriyeysan oo loo adeegsado dhismaha guryaha iyo qurxinta deegaanada intaba, waxaana lagu iibsaa suuqa lacag qiimo yar si looga faa'iideeyo dadweynaha reer Jabuuti. Xubnaha xukuumadda oo booqasho ku gaadhay xaruntaasi dhismo ee warshada ee lagu sameeyo jaajuurka dhoobaha cas laga sameeyo ayaa waxaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka xukuumadda ay sheegeen in warshadani uu soo saaro jaajuuryo casriyeysan, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay oo farxada ina maxaa la furo warshadii u horreysay waddanka ka howlgasha ee takhasus maxaa alaabta qalabka lagu dhiso maxaa guryaha iyo wax alla wixii dhismaaba maxaa ka qayb gelaysaa. Waxa weeyaan meeshani briga marka laga hadlayo af Soomaaliga maxaa arjiilkan sidan oo kale dee materialgan oo kale laga hadlayo waa wax aad tayo u leh. Waxa weeyaan waxay gelaysaa maxaa aqalada dhismihiisa inay xagga jaajuurka ka fiican tahay, ayna leedahay tayo xagga kaydinta amba qabowga amba kulaylka ay haynayso, oo ay maxay en terme de construction de maxay isolation thermique waxa afka gaaleed lagu yidhaahdo ay ka qayb gelayso. Waan hambalyaynaynaa mulkiga ninka meesha leh, investissementgan uu galayna de waa wax aad iyo aad maxay tayo u leh, waan hambalyaynaynaa.
Warshadda soo saarka jaajuurka dhoobaha cas laga sameeyo afka qalaad loo yaqaan Eco Brique ayaa waxa uu ku yaal goobta warshadaynta ee Pekadus, waxaana uu ku hor waxaanaan yidhahday uu ku horumaray samaynta jaajuurka qaybo kala duwan u samaysan oo loo adeegsado dhismaha guryaha. Hase hatee ujeedka looga gol lahaa dhismahani ee hormood uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay tahay in la dhimo shomeernimada ama la'aanta, isla markaana la xoojiyo horumarinta waaxda soo saarka ee Jabuuti. Sida inuu muuqataa, dhismahani warshadda ah waxa ay soo saartaa dhagax aad u tayo leh oo casriyeysan oo loo adeegsan karo dhismaha guryaha.
À Djibouti, c'est un four qui n'existe pas dans l'Est de l'Afrique.
Premier pierre-kii août 2015. Maanta waxaan sameynay marche feugii, fuurka démarrage-kii maantaan sameynay. Waxay soo socotay 16 bilood. Fuurkan Ofmaanku waa fuur keligii jira Afrique de l'Est. Quantité-ga uu sameynayo wuxuu qaadayaa 50 000 briques iyuu capacité-giisu qaadayaa. Maalintii wuxuu soo saarayaa 11,000 oo xabadood oo brique ah iyo brique cuite par jour buu soo saarayaa. Wuxuu ku shaqeeyaa huile de vidange, saliidda madow ayuu ku shaqeeyaa. Wuxuuna ku qalabaysan yahay qalabyada ugu casrisan oo matériel qaaliya oo casriya oo maaragtay qualité-gii ugu dambeeyey sameynaya buu ku samaysan yahay.
Qodobada kale ee dalka ku saabsan, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Cabdulqaadir Muuse Xelem ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay konsulka Emiraadka Carabta Doctor Cabdallah Maxamed Zaid. Intii uu kulankaasi lagu guda jiray ayaa waxa ay isla soo qaadeen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya hadda labada dal. Waxaana sidoo kale lagu soo qaaday mashruucyo fara badan ee dalkeenu ay hana qaaday sidii ay u maalgashan lahaayeen. Kulankaasi waxaa u joogeen xoghayaha guud ee wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Saciid Nuur Xasan. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa booqasho howleed ugu baxay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, waxaana uu ka qayb qaadani doonaa fadhiga looga hadlayo ujeedooyinka horumarka waara ee qaaradani Afrika iyo badbaadinta badda Hindiya. Ujeedada fadhigani ayaa ku saabsan meelmarinta barnaamij cusub ee waxbarasho ee sanadka 2030-ka, waxaana fadhigaasi soconi doonaa ilaa iyo maalinta beri ah, waxaana kasoo qayb geli doonaa 10 wasiiro oo ka socda qaaradani Afrika. Waxaana xusid mudan in tababarkani heerka gobol looga gol leeyahay meelmarinta siyaasadda cusub oo tayo leh, islamarkaana ah mid heer caalami ah. Booqashadan wasiirka waxbarashada mudane Mustafe Maxamed Maxamuud waxaana ku helinayay xoghayaha guud ee guddiga qaran ee UNESCO ee rugteedu ay tahay Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradda uu madax ka yahay iyo weliba wakiilo ka socda UNESCO iyo HCR. Qodobada kale ee dalka ugu waaweyn, hoteelka Sheraton waxaa saaka ka furmay aqoon kororsi lagu ansixinayo mashruuc labaad ee korontada ku aadan ee isku xidhasa Jabuuti iyo Ethiopia, waxaana guddoominayay xoghayaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah mudane Abubakar Xuseen Ducaale oo ay u joogeen mas-uuliyiinta wakaaladda DD. Intii lagu guda jirayna aqoon kororsigaasi waxaa laisla meel dhigay dhismayaasha biyo xidhanada laga hirgelinayo dalka Ethiopia iyo khad labaad oo koronto ah. Wasaaradda hoyga iyo deegaanka oo kaashanaysa wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista ayaa qaban qaabisay kulan ku saabsan isku duwaha gargaarka loogu talagalay horumarinta Jabuuti, kaasi oo ay ku lug leedahay waxyo badan oo dalka ah. Kulanka wadatashiga ah oo ka qabsoomay macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxaa si wada jir ah u guddoomiyey xoghayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka iyo xoghayaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Waxaa kale oo ka qayb qaatay agaasimaha maalgashiga dibadda ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba agaasimaha iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo ka qayb qaatay agaasimaha wakaaladda Faransiiska ee horumarka. Kulanka ayaa lagaga hadlay horumarinta howlaha kala duwan ee saameynta xun ku yeesha amba ay ku yeesho isbedelada cimiladu uu geysto iyo weliba taageerasiinta dadweynaha uu dhibtu ka soo gaadhay isbedelada cimilada iyo amuuro kale amba ka dhasha intaba isbedelada cimilada ayaa lagaga hadlay. Waxaa dadaalkani isku dhaafka ah lagu beegay istaraatiijiyad sahminaysa yoolka Jabuuti ee sanadka 2035-ka. Waxaa diiradda kulankani lagu saaray oo kale amuuro ay ka mid yihiin sida waxbarashada qaranka, arrimaha bulshada iyo waxyaabo kale. Xoghayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay ujeedada laga sugayo kulankani oo lagu wado in si wanaagsan looga hirgeliyo qorshayowga lagu talagalay. Xoghayaha isku dhaafka ah Waxaan idhahday kooxaha isku dhaafka ah ee ka kala socda wasaaradda kala duwan ee dalka iyo saaxiibada farsamo ee Jabuuti ayaa iskugu yimid kulan ay ka wada xaajoonayeen xoojinta nolol maalmeedka bulshada, kaasi oo ka qabsoomay isla macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee Jabuuti. Waxa uu ku lug lahaa kulankaasi qaabka loo diyaarinayo qorsho howleed oo qayb ka ah istaraatiijiyadda aragtida Jabuuti 2035-ka iyo istaraatiijiyadda qorsho howleed ee amba shaqo abuur ku sameynaysa ee SCAP ay ku howlan tahay, oo intuba sahminaya dadaalada ballaadhan ee xukuumaddu ay ku galaso xoojinta kaalmaha nolol maalmeedka ee bulshada, iyada oo maalgelisay amba maalgelin baaxad leh lagu sameeyey waxyaha kala duwan ee ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, horumarinta xuquuqda haweenka, guryaha iyo horudhiga dhalinyarada iyo amuuro kale oo dan u ah dadweynaha. Xoghayaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu soo dhoweeyey sida howluhu ay u socdaan, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan qorshaha howleed ee lagu talagalay xoojinta maaliyadda in lagu kordhiyo nolol maalmeedka ku wajahan horumarka bulshada. Wafdi ka socda ururka ciidamada gendarmeriga dunida ayaa booqasho howleed ku jooga dalka tan iyo bishii 12-keegii. Xubnaha ururkaasi ayaa ka faa'iidaystay in ay booqdaan amba indha indhayn ay kusoo sameeyaan xarunaha ciidamada gendarmeriga ee PK 23, halkaasi oo loogu bandhigay dhoolitus, waxaana ay soo booqdeen qolalka kala duwan ee xeradaasi. Ugu dambeyna waxa ay la kulmeen la taliyaha ciidamada gendarmeriga, Coronel Zakariya Xasan Aadan, oo uga mahad ceshay booqashada aha ay ku yimaadeen dalka. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon: xukuumadda Benin ayaa soo saartay qaraar cusub oo asmaxasa in dalkeyga lagu gali karo viisa la'aan. Waa kan Maxamuud Cusmaan Bulhan ayaa ka waramaya.
Tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca in la baabi'iyo fiisooyinka lagu galo Afrika ayaa tallaabadii ugu horreysay waxaa qaaday Benin. Dhab ahaantii, 30 dal oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa si fiisa la'aana ku gali kara dalka Benin. Go'aankan ayaa la xiriira in fiisooyinka joogista gaaban muddo 90 maalmood ay fiisa la'aan ku joogi karaan dalka Benin, waana la isla qaaday daabaqaada toddobaadkii lasoo dhaafay maamulka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa ay fulinayaan muwaadiniinta qaaradda Afrika ayaa laga war sugayaa in fiisaha xushmad iyo kharash la'aan uu yahay intaba. Tani waa ballantii hore u qaaday madaxweynaha Benin, Patrice Talon, kaasoo ku dhawaaqay bishii Agost inuu soo saari doono in dalkiisa lagu galo fiisooyin la'aan. Amarkaasi ayuuna hadda dhaqaajiyey. 30-ka dal ee fiisa la'aanta kusoo galaysa ayaa 15 ka mid ah waxay yihiin urur goboleedka Galbeedka Afrika ee kuwaas.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka weecday siyaasadii Maraykanka ee ahamiyadda ay siinaysay xal laba dowladood ah oo dhex maraya amba u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Trump oo uu helinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir jaraa'ida ka ballan qaaday inuu horseedi doono nabad ballaadhan, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay waajib tahay in ay isku raacaan amba isku waafiqaan xal u helida nabadaasi Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya. Sidoo kalena wadahadallada nabadeed oo wax ku ol ah ayaa laga rabaa in labadaasi dal ay soo saaraan. Trump ayaa intii uu shir jaraa'id ka hadlayay codsaday oo ka codsaday Netanyahu in uu dib u dhigo xogaga deegaameynta amba dhismayowga uu ka wado deegaanada Falastiiniyiinta. Waxaa Israa'iil ayaa meel marin doonta kumanaan amba waxa ay hadda ku dhaqaaqday kumanaan guryo oo cusub oo laga dhisayo Daanta Galbeed iyo bariga Quduus tan iyo markii uu Trump la wareegay talada bishii hore.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay, balse wararkan war lamid ah intaan dib ugu kulmano waxaynagu dhaafanaa sidaasi iyo nabadgelyo.